Asalaamu calaykum walaashin Shamis, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Asxaabtii hore noola joogtay, asxaabta gadaal nooga soo biirtay, aa ku salina nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qiso kale waxaa noo wadaa cajiib ah oo quseysa AI. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay AI iyo halkuu adduunka ka maraayo, AI-gii oo adduunkii la wareegi rabo. Qisadan qof walba u share gareey, waa qof walba qiso ku dhici karta. Adduunkii wuxuu marayaa heer caalami ah oo aanan ku fakerin weligeed inay dhici doonto. AI ayaa saan wax u sameyn doonto isma dhihi doontid haddaa qisadan maqashid. Gabadha halkan sawirkeeda ay noo soo saaray waxaa ku dhacay qiso la yaab leh, waxayna la wadaagaysaa ummadda adduunka ku nool si ay uga foojignaato gabadhan. Laakiin waxay ahayd gabar aada iyo aada u foojigan. Haddaba haddaa qisadan maqasho maanta, ka foojignaaw khatarta AI-da uu kugu keeni karo. Waa lagu adeegsan karaa qof cadowgaaga, qof kuu dhow. Koley gabadhan qisadeeda aada iyo aad ay cajiib u tahay. Gabadhan maalin maalmaha kamida waxay geysay gabadheeda iskuulka. Iskuulka markay gabadheeda geysay ee kasoo noqotay, muddo laga soo wareegay waa lasoo wacay. Muddo yar markii laga soo wareegay waa lasoo wacay. Waxaa soo wacday gabadheedii oo albaabka taagan. Kaamirad ayay kusoo wacday FaceTime. Waxay tiri, "Hooyo, albaabka ayaan taaganahay, albaabka iga fur." Waxay ku tiraahda, "Hooyo, yaa kusoo waday?" Dabcan gabadheedii inaysa taleefon wadaninaa laga yaabaa. "Yaa kusoo waday?" "Hooyo, qof fareenkayga kamid ah isoo waday. Okay, miihi waa xanuunsanahay ee iga fur albaabka." Hooyadii waa ay shakisay. Waxay tiri, "Haddaa adiga tahay gabadheydii, xalay maxaa ku casheenay?" "Hooyo, taleefonka waa daminayaaye, albaabka iga fur." Taleefonkii isla markii waa lagu jaray. Isla markii gabadhii waa ay soo gaagaatantay. Waxay istaagtay dhinaca iyo albaabka meel duleelay. Waxay ka fiirisay albaabka in la taagan yahay oo gabadheeda taagan tahay. Qof taaganba ma lahan. Gabadhii way cabsatay, way soo carartay, qolkay gashay, taleefon ay qabsatay. Waxay wacday iskuulkii. Waxay tiraahday, "Gabadheydii aaway?" Waxaa lagu yidhahday, "Gabadhaada dabcan iskuulka fasalkeedii ku jirtaa." Waxay tiraahday, "Muhiim ayaa u ahay gabadheydii inaan maqlaa rabaa, hala iigu geeyo taleefonka." Taleefonkaa loogu geeyey. Waxay dhahday, "Hooyo, adiga miyaa isoo wacay oo iskuulka kasoo tegay?" Sister, "Hooyo, see kuu soo wacaani? Iskuulkaaba joogaaye, mana soo bixin, kumana soo wicin." Gabadhii way qalqashay. Waxay tiraahday, waxay igu noqotay wax la yaab leh, cabsi ayaan dareemay. Waxaan gadaal ku ogaaday, tiraahday, in sawirka gabadheyda la iisoo isticmaalay oo AI liigu soo wacay. Waxay noqon kartaa qof u dhow, waxay noqon kartaa qof ayada ugaarsanayo. Gabadhaas haddii albaabkaas degdeg ku furi lahayd, ay noqon lahayd qof aan ka fiirsanayn, maxaa ku dhici lahaa? Waxaa laga yaabaa in la baaran lahaa, gurigeeda la dhici lahaa. Waxaa laga yaabaa, America waa meel qalqal badan, in la dili lahaa oo la ugaarsanayo. Ninkii kusoo fura maybe ku raadsanayo, qof aad ma arkin oo xarash ku haya ku raadsanayo, ninaa kala harteen oo ku raadsan karo, naag noloshaada ka xunaa ku raadsan karto. Yacni waxay noqotay cajiib ah. Nin kaleetana waa ka hadlaayay maalmo hore, dhowr qofood oo ka hadlaysa waa arkay, laakiin sheekada ma fahmino, hore isku dhaafiyey. Markaa tan arka laakiin waa u qaadan waaye. Haddaa Soomaalinahayna way nagu dhici kartaa, waayo anaga horta albaabadeena markii lasoo garaaco horaaba ka furnaaba. Ilmaheena waxaan ku yidhi, albaabka markii lasoo gargaraaco, yaa waayo hooyadii oo dhehaysaa, waxaa laga yaabaa cunug inta ka hoos dhashay inuu albaabkii furo. Marka xaaladda adduunka cabsi cabsiya noqotay. Ameerikii horta hadeertaan waxyaabahaas ka jiraana la sheegaya. Afrika xoogaa waa ka ladanahay, alxamdulilah. Marka haddii aa qurbaha joogtid, haddaa hariifo leedahay, Ameerika dilku waa fudud yahaa layiri. Haddii waxaan ku yidhi exkaagii aad naftaada uga cabsanayso, haddii odagaagii aad kala tagteen oo qalqal aad dareemayso, haddii qolo kale ku ugaarsanayso, ee ayada waa laysku isticmaali karaa. Xataa iyadoo lagu dilaynin ayaa laguga cabsi geli karaa, shoogaa lagugu furi karaa, in lagu waala laysku dayi karaa. Qurbaha waxyaabahaasaa laga sheegaa, ma fahamteen? Qof fiyooba inta la dabagalaa waxaa laysku dayaa in la waalo. Marka qisadan aniga waxay ila noqotay wax la yaab leh. Adiga daawada sidee u aragtaa? Ma aaminsan tahayse AI in sawirkaaga inta loo adeegsado qof kale lagu wici karo? Dad badanoo waxaa jiro, xataa dadka qaar oo lasoo qarxiyay AI du isticmaala layiri. Subxaan Allah, adduunkii waa fogaaday, waa gebagebo. Waxaan ku yidhi, waxaadan weligaa maqli jirinaa maqlaysaa. Subxaan Allah, yacni ani waxay ila noqotay wax la yaab leh. Hooyadan sawirkii gabadheedaa loo adeegsaday si albaabka markay furto qorshihii laga lahaa loo fuliyo. Wax aa ku fakaraya dabcan ma ahan, wax cajiiba ila noqotay. Marka Hala foojignaado, adduunkii waxaa waaye khatartiisa iska badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka i share garaysaan. Qisooyin gaagaaban iyo qisooyin dheerdheer inta waa iskuukiin soo diri doonaa. Labadan berina waxaa waaye xiliyadan baa soo gegeliya. Horta waa xanuunsaday, alxamdulilah. Ma is leedahay ani markii aan inta xanuunsaday madaxa zaa'id la iga qabto, aan isleeyahay fitamiinada jirkaaga baar bisha markay dhamaato baa haddana waxaa is iri bal dhiig iska soo baar. Markaa dhiigga iska soo baaray waxaaba laygu dhahay anemia ku hayso, dhiig la-aanaa tahay. Isma leheen dee qof saa u feera weynaa dhiig la-aan ku dhici kartaa. Dhiig la-aanaa tacbaa la noqday, madax xanuun, madaxa kor ma u qaadi karo. Waxaan ku iri bal wax dhiigga lagu kordhiya haddaa taqaanin iisoo sheega. Anigana waa iska dadaalaya insha Allah. Daawadii la iisoo qora xataa inta waxay iga tari weysaa farmashi Soomaali tegay, Soomaalida cilmi dhagooda isku daaweysaa, kaniino fitamiina kasoo qaatay, waxyaaba dhiigga soo kordhiya waa raaraadsadaa, cabitaani waxbaan samaystaa. Bal maxaa isleedahay dhiigga wuu soo kordhiyaa? ChatGPT xataa waa u qoray, waa weydiiyey waxyaabo asna iisoo qorqoray. Marka bal dhiig la-aan ay igu dhacday asxaabe, dhafarka miyaa, ma aqaan waxay tahay run ahaantii. Isma lahayn si adoo saan laba darbi u eg yah aa dhiig la-aan kugu dhace. Marka gabdhaha buurbuuranow ha isdhihinina yah nafaqadii adduunka dhan adinkay ku maqan tahay, ha isdhihinina. Waxaa la buurantihiin waa anemia yaa, waxaa la buurantihiin waa anemia, is ogaada, ma fahanteen? Afarkana Ilaahay subxaana watacaala ha naga madoobeeyo. Saa isku leedaa TikTok kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri, sht adduunkii oo saq dhaxaaha kusoo baraarugay, ma fahanteen? Marka saasaa igu dhacday. Hadda xataa aa idila hadlaayo madaxa meel dheer oo iga xanuunayaa maalmahan. Marka muuqaalada saasaa usoo dahdaahayaa, maalin maalina uga boodaa, laakiin qorshahayga waxaa waaye insha Allah inaan ma arkino toos muuqaalada u joogteeyo. Alxamdulilah, Ilahay waxaa uga mahad celinayaa channelkayga soo hoos u galay iyo soo hadda usoo kabanayo isku mid ma ahan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas iskale, Ilaah mahadaas iskale. Adinkana waa mahadsantihiin intii ii share garaysay, intii like ii saartay. Yacni ma filanaynin markii kow aan muuqaalada soo gelinayay, aada u niyad jabsanaa, laakiin waxaan dhahay Ilaahay baa tala saaranayaa, waa dadaalayaa. Ilaahu intaasaa awooday, inta dhimana ii dhammaystir, intaasaa Ilaahay dhahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, waa mahadsantihiin. Muuqaalada like ii saara, waana soo dadaali doonaa, qorshahayga waaye. Haddaa si fiican u caafimaadana maalintii laba muuqaalaa soo dayn doonaa insha Allah, qisooyinkoo kooban oo idin ku caajisaynin, caalamka wixii ka dhaco, hadday Soomaali tahay, hadday caalamka tahay. Waxaan ku yiri shiiqul kuligaa noqonaynaa. Hadda waa kaasaa insha Allah. Adinkana waxuun iisoo qorqoro, commentiga iga soo dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.